Waxaa maanta ay ku beegan tahay 6da bisha labaad dunida laga xusaa maalinta ciribtirka gudniinka fircooniga. Sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay ragga iyo wiilashu inay iska kaashadaan sidii loo bedeli lahaa dhaqanka bulshada dhexdeeda. Kulankan maanta lagu dabaaldegayay waxaa soo qabanqaabisay hay'adda Mercy Corps, kaasi oo ka dhacay magaalada Dhadhaab. 200,000 oo milyan ayaa lagu sheegay in lagu sameeyey gudniinka fircooniga dunida. Kadib kulankan waxaa warbaahinta la hadashay Madam Farxiya oo ka socota hay'adda Mercy Corps, iyada oo ka warbixisay kaalintooda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Farxiya Haajir. Waxaan ka socdaa hay'adda Mercy Corps oon maanta halkan Dhadhaab ku dabaaldegeynaa gudniinka fircawniga. Theme-ka oo sanadka waxaa waaye "Partnership with men and boys to transform social and gender norms to stop FGM." Marka waxaan baaq u dirayaa bulshada Dhadhaab inay gudniinka fircawniga la joojiyo. Wax badanna waan ka hadalnay, wax badanna waan ka sheegnay caqiibooyinkay ka imaanayso, dhibaatooyinka lala kulmayo gabdhaha markii la gudo. Sanad kastana waan dabaaldegnaa markay taariikhda tahay taarikh 6 February. Sanadka horeysa waxaan ku sameynay Sareeda, sanadkanna waxaan ku sameynhaynaa Dhadhaab. Soo bulshada waxaan u diri hayaa fariin inay la joojiyo gudmada. Tafadal gabdhaha la daayo, ha akhristaan iskuuladooda oona laga joojiyo gudmada fircooniga.
Macalin Cabdirashiid Sheekh Mursal waxa uu ku jiraa guddiga ka hortagga gudniinka fircooniga, isagoo fariintan u diray waalidiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Macalin Cabdirashiid Sheekh Mursal, in macalin oo u ololeeya arrimaha ka hortagga gudniinka fircooniga sidii loo ciribtiri lahaa. Maanta oo loo dabaaldegahayo ka hortagga gudniinka fircooniga oo sanadkan theme-kiisa uu yahay ka qaybgalka ragga iyo wiilasha sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga. Maxaan rabaa inaan ku booriyo dhallinyaradayn, ragga, wadaadaha, jiifafka iyo inta mas'uuliyiinta oo dhanbo in arrintan loo istaago, maadaama aan hadda ogaanay in gudniinka fircooniga uu yahay wax aan diin ku salaysnayn, wax bulshadeena u keenahayo, gabdhahayna u keenahayo dhib badan oo caafimaad eh. Marka in kulligaan aan u wada istaagno oo arrintan iyada si looga ciribtiri lahaa Dhadhaab iyo Gaarisa County oo dhanbo aan kulligaanba u istaagno. Maxaan rabaa in aan aada ugu boriyo weliba haweenka gabdhaha gudaan nolol maalmeedkooda inay meel kale ka raadsadaan oo arrinta iyada ay joojiyaan, ka qaybgalkeedana ay tahay arrin inay u keenahayaan gabdhahayna ay u keenahayaan cawaaqib xun ay u keenahayaan, khaasatan maanta maadaama ragga iyo haweenka la xuse, ragga iyo haweenka inay u istaagaan oo gabdhaha garab istaagaan oo ay hubsadaan in gabdhaha gurigooda joogta aan la gudin, tii xaafadooda joogtana aan la gudin, tii magaalada joogtana aan la gudin. Taas maadaama aan ognahay bulshadayna inay tahay bulsho rag uu u horseedo wax walbo, ragga hadduu dhaho gabar la gudi karo ma jirto, in arrinta iyada ay naga dhammaan baan hubaa. Marka raggayna iyo dhalinyarada khaasatan inay arrintan u istaagaan, maxaa yeelay yaa loo gudahayaa gabadhii? Wiil baa loo gudahayaa. Dhalinyarada hadday dhahaan gabar aan la gudin baan rabnaa, arrinta ayada inay meesha ku dhammaan yaan aad iyo aad aan u ogahay. Marka dhalinyarada inay u istaagaan oo arrintan ay ka noqdaan safka hore ay ka galaan ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa.
Maryan Cabdulaahi waxay ka mid tahay gabdho gaaraya 1400 oo hay'adda Mercy Corps tababar farsamada gacanta ay bartay. Maanta ayayna ka mid ahay dadkii ka soo qayb galay kulanka lagu xusayay maalinta ciribtirka gudniinka fircooniga, waxayna ugu baaqday wasaaradda tacliinta inay kaalin ka qaadato ciribtirka gudniinka.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maryan Cabdulaahi. Waxaan nahay gabdhaha hay'adda Mercy Corps ay soo tababartay una sheegaan gabdhaha wacyigelin u sameeyaan. Waxa maanta aan ka hadlayna maxaa waye zero tolerance is partnership with men and boys to transform social genders norms to end FGM. Waxaan u wacyigelin u sameynaya macalimiinta, administratorska, jiifafka, booliiska, wax oo dhan, educationka, inay joojiyaan wax FGM gabdhaha lagu sameynayo, gudniinka fircooniga, oo u wacyigelinaya arrinta ayaka inay naga joojiyaan.
Maanta ayaana loo asteeyay sidii loo xusi lahaa ciribtirka gudniinka fircooniga. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye, Dhadhaab.